Habeennimadii xalay waxaa Hotel Martisoor ee magaalada Ceergaabo ka qabsoomay munaasabad lagu abaalmarinayay aqoon-yahan Cali Maxamed Barsuug oo ku magac dheer Cali Ceergaabo. Munaasibadan oo ku saabsanayd wacyigelinta dhibaatooyinka qabyaaladu u leedahay bulshada iyo soo bandhigidda fursadaha wax soo saar ee gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cali Ceergaabo oo soo bandhigay fursadaha wax soo saar ee uu ka sameeyey muddadii uu joogay magaalada Ceerigaabo.
Majeedaan marka 2 bilood iyo 5 casho ayaan ku baxay wakaa maanta.
Horta anigu anoo yar baan ka tegey magaaladan. Waxaan galay qurbahan galay 2015-kii ayaan ku soo noqday, anigoo runtii sawir kale yacni uu iga baxay markaa hore oo aan islahaa Ceergaabo waa meel sidee ah, waa meel sidee ah baan odhan jiray, ama gobolka Sanaag. Markii aan imi waan la yaabay waxii aan ku arkay, waan la fajacay, waana ku farxay runtii. Markaa waxaan goostay in aan bal hadda anigu waxaan ka yimi dhulka la yidhahdo America. Marka aan isbarbar dhigay meesha aan ku dhashay iyo meesha aan ku nool lahayo, inta badan waqtiga kusoo qaatay America, waxaan cabir saaray in ay halkan fiican tahay 100%. Haddii aan tusaale yar idin siiyo waxyaabaha ay ku fiican tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxyaaba badan oo runtii laga yaabo badankiina inaanid ogeyn. Tusaalayaal haddaan siiyo, City San Diego meesha la yidhaahdo oo ku taalla Maraykanka, waxaa degaa dadka lacagta laa degaa, dadka maxay taheen Ilaahay maalka siiyey ee waxbartay baa degaa. Qof kale ma haweysan karo. Sababtay u degaan waxa weeye waa hawadaa ay haystaan oo hawada Ceergaaba oo kalaa mid la mid ah ayay haystaan. Wax kale meeshaas inugu haba yaraatee ay ku jeclan yihiin ma jirto. Waa just waa hawadaa oo wax aada u qaab daran. Qabyaaladdu ma dhammaato ilaa waxay socotaa laba kala bahir ayay ku dhammaataa say u socoto. Mustaqbalka waxaa weye idinkoo walaalooba oo unit noqdaa ayaad waxaad ku tihiin dad maxay taheenay wax qabsan kara. Baddii baan haysanaa, waxaan haysanaa kalluunkii baan haysanaa, dahabkii baan haysanaa, biyihii baan haysanaa, beerii baan haysanaa, climatekan adduunka aan mid la mid a aan Ceergaaba jirin baan haysanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabyaaladaas gobolka Sanaag runtii aafa ku noqotay in Ilaahay naga suuliyo. Ti beertaas marka aan beerayey aan dad aan faarfaarayay, dadku waxay war ninku mi waalay, Maraykan buu ka yimi, dhulkii baynu Ilaahay ku naanaabay, muu isaga tago, dib isaga noqday. Haddana kuwii sidaa lahaabaa beertii usoo daawasho u taga oo wuu baxaye oo waa ma garata, hadda waa meeshoodi.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalkiisa ee kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, qurbajoog iyo dhalinyaro, kuwaasi oo aqoon-yahan Cali Ceergaabo ku hambaliyeeyey qorshaha horumarineed iyo wacyigelinta uu sameeyey.
Cali waan bogaadinayaa. Cali marka wuxuu inoo ka baahan yahay motivation buu inoo ka baahan yahay, maadaama qurba joog yahay. Qurba joogeennu weli qof qurba jooga ma arag oo barnaamij nooca kan oo kale loo qabtay ma arag. Barnaamijkeenu marka laba qodob buu Cali buu kolley uu daaran yahay: waa wacyigelinta qabyaaladda iyo in gobolkeenna wax lasoo wixii gobolkeenna resourcega uu leeyahay in laga faa'iidaysto.
Waxbaad qabatay, hore u soco. Qof kasta oo bulshadeenna kaalin muwaadinnimo iyo kaalin mas-uuliyadeed oo uu gutay ugu jira in, maxaan ku dhahdaa, stageka la keeno, la yidhahdo "Walaal, waad mahadsan tahay", taasoo aan hore dhaqankan aynaan inagu hore ugu lahayn reer Ceergaabo ahaan. Marka loo eego reer Ceergaabo, inay wax qabsadaan, qabyaaladda iska daayaan, beeraha qotaan, shaqa abuur sameeyaan.
Dhalinyarada kaloo la midaba oo weliba dadka qurba joogta aan la hadlayaa, waa in lagu soo dhiiradaa oo sida Cali iyo ragga la mida waddanka la yimaadaa, waddankana wax laga qabsadaa. Ceergaaba sida ahayd baan wax yar inii bidhaaminaya. Xaafad kasta laamiyadii baa ii muuqday, baabuurtu tiro ma leh. Ceergaaba horta 30-kii sano hadda u dambeeyey ayay horumar samaysaa la odhan karaa. Intii ka horraysay iyo dowladdii militariga ahayd iyo Ceergaabo waxba lagama qaban.
Cali wuxuu isu keen raaciyey inuu ina tuso gacanta wax ka qabto oo ina tuso iyo inuu fikrad keeno, labadaba aad iyo ayaan ugu mahadinayaa, waanu ku bogaadinaya Cali.
Cali Ceerigaabo Runtii mawduuca uu ka hadlayna waa mawduuc aad u qiimo badan. Waxaa kaloona mahadnaqayaa dhallinyaradan firfircoon ee had iyo jeer soo qabanqaabisa barnaamijyadan oo kale.
Duulaan iyo maaha xoog, duulaan iyo maaha boob dadkoo lagu tagrifaliyo, diintoo laga weecda iyo iscunidiyo maaha dumis. Siyaasaddu maaha dabin, shirqool iyo maaha dilis, dullayn iyo maaha dumin, dirsooc iyo maaha hayb, daacdaacsi iyo maaha hadal.
Cali waa nin qurbo jooga, haddana mar walba wuxuu u heelan yahay siduu bilicda, quruxda, horumarka ka socda deegaankiisa uu u soo bandhigi lahaa, islamarkaana caalamka u gaadhsiin lahaa. Cali waxaa la socda bulsho weyn oo aan Ceergaabo joogin ee daafaha caalamka jooga.
Lasoo sameeyo kulamo, shirar, wacyigelin, public awareness, tababaro, doodo, sugaan lagu cabiro, role play la sameeyo, barnaamijka iskaa u qabso la soo celiyo. Kaasi waa ka ugu fiican qabyaaladda inaga meedhiibo. Waxaynu uga jeednaa oo u samaynaynaa xalkaas oo dhan inaynu soo celino isjacaylkii.
Marka runtii dee waxaa la yidhi lama quuste ee kol 10 fiican aanu helno. Wacyigelinta waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qurba joogtina kalena waxaan leeyahay ku soo dayda Cali, kaalaya Ceergaabo, magaaladeennii dad kala u soo socda oo doonaya inay wax qabqabsadaan.
Isagu waxaa igu horreysay araggiisa intii xafladdan la abaabulayey ayaan is aragno oo kulannay, laakiin ka hor beejkiisa unbaan ku xidhnaa. Xaqiiqatan maan malaynaynin inuu ka yimi qurbajoog inuu yahay, maanan garanaynin, laakiin waxaanu arki jiray isagoo waxa weeye gobolka iyo waxyaabaha uu leeyahay ku soo baahiya. Dadkaa dambeeya oo la hadhaye, laakiin gobolku wuu horeeya. Ammaanta hadda la jeedinayey waxyaabaha uu gobollada dheer yahay.
War horta tan aynu naallo aan wax ka qabsanno. Kaalaya reer Hargeysa, kii markaa shan carruura leh oo qof jaamacadu gaadhay, wiilkaygaan jaamacadda geedee tiisan ha galo.
Mar haddaad qabyaaladana naga waaninayso, dhulkana beerta leedahay, Maraykanna nagaga timid, magaca ciddii sheegan lahayd waad u qalantaaye bagaan lahay Cali Ceergaabaad. Waayo, qofku waxa ugu wanaagsan uu qaban karaa waa in qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha gobolka Maxamed Sangal oo halkaasi Cali Ceergaabo ku guddoonsiiyey bilad sharaf ay ku maamuuseen dhallinyarada gobolku.
Cali dee sida magaciisa ka muuqata iyo afkaarta uu xambaarsan yahay waxaad moodaa inay aada u kala wen yihiin labada gobolka isagoo ka soo jeeda, degmada ka soo jeeda, xundhurtiisa ee halka taallo. Wararkaa dee wanaagsan uu inoo soo tabiyey, inoo soo bandhigayna inaanu weelayno.
Arrimood waa taas qabyaaladda. Qabyaaladdu gobollada kale waa ta naga reebtay. Haddaanu nahay reer Ceergaabo, waxaanu isku laynaa oo aanu isku dilnaa wax misqaala darati ah oo aan wax alla waxa noogu jira aanay jirin. Qabiilku waxna ma taro, waad ogtihiin, wax alla wuxuu taraa ma jiro. Dadkuna waaba isku qabiil markaad si u eegtid oo aad Ceergaabo usii fiirsatid. Dad ehelo haddaynu nahay inaynu ka waantoowno qabyaaladda. Horumar Ceergaabo o dhan baa horumar u baahan. Horumarkana waxaa ugu horreeya waxaad gacantaada kula soo baxid baa ugu horreeya. Marka waxaan leeyahay dardaaranka Cali aynu qaadanno. Cali oo annagu waa kula shaqaynaynaa, wixii horumar ah ee aad wadidna aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Maamul gobol haddaanu nahay ama degmaba nahayna waa ku soo dhaweynaynaa run ahaantii.